Magaalada Muqdisho oo maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidda Carafe. Qaar kamida bulshada caasimada oo u dumaashaad tegay xeebta Liido ee Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo ugu baaqay in laga qayb qaato ciribtirka argagixisada, isagii mas-uuliyiin kale, xilli ay kumanaan shacab ay kala qayb galeen salaada ciidda. Weerar lagu qaaday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Maali xilli uu tukanayay salaada ciidda. Ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa farxadda ciidda Carafo waxa uu la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa uuna ku dhiirigeliyey sida nafhurnimada leh ay u garab taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dalkooda. Siduu ku waramaya waryahayaga xafiiska madaxweynaha Shucayb Maxamed Cali.
Waa tab hogaamineed oo taaba gashay muddada uu talada dalka jooga Madaxweyne Farmaajo inuu sidan oo kale farxadaha ula qaato ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxadda ciidda Carafa la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafhurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khudbad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayuu ugu horreyn ku bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ka soo hooyeen furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna tilmaamay in iyagu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada iyo kuwa dhiiggooda iyo dhididkooda ay ku ladaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinahay shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo.
Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ayuu tilmaamay Madaxweyne Farmaajo inay ka mid yihiin ahmiyadihiisa koowaad, islamarkaana dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso dib u dhiska ciidamada qaranka.
Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno heybaddii ciidanka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saraakiisha iyo askarta uu la kulmay kula dardaarmay inay wax weliba ka hormariyaan gudashada waajibaadka ka saaran sidii argagixisada looga faramaroojin lahaa deegaanada farakutiriska ah ee dalka uga dhuumaalaystaan.
Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose dan shakhsi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad, waxaa weeye waxaad tegaysaa Waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo.
Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda farxadda ciidda Carafe. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Kumanaan shacaba oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxay ku ogeen salaada Ciidul Adxa. Guud ahaan muslimiinta ayay u tahay maalin weyn oo ay gudanayaan ciidda labaad, taasi oo ah Ciidul Carafa ama Ciidul Adxa. Shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay inay barwaaqo, baraare iyo bashbash ugu suura gashay inay ku ciidaan, iyagoo si nabada goor hore oo saaka ay ku soo gaaray masaajidka Isbahaysiga, islamarkaana ay u suura gashay inay salaadoodii iyo khayraadkii maalinka ciidda ay halkan ku gutaan.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, Ciid al-Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka maynka hambaliyeeye, ciid mubaarak yaan ka tahniideeye. Ilaahay mahadon iskale nimcadogna sii geega meelowni kulmi. Ana khaasatan mah geega ka baxay soonikay xaafadla aroo ka baxay masaajidka Isbahaysiga sinabade ka kooy, nimcadu Ilaahay na sii.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Si fiican ayaa looga ciiday magaalada Muqdisho, maasha Allah. Ummadda oo dhan salaaddii oo soo tukadeen, si qurux badan oo wanaagsan ayaa loo ciiday. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkeena tabaaleysan. Sanadkan sanadkiisa kale eebba haynuu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay annagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, anagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeena nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sida quruxda badan ay amniga inoo sugeen way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen. Way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badan aan ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadayna uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiye. Ciid wanaagsan.
Idaacadda TV-ga qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan caalamka ummadaha islaamka ah waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidul Adxa ama ciidda labaad ee muslimiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ciiddan fadliga ay leedahay oo aan uga faa'iidaysanay mataqaana dhammaan inay salaamo muslimiinta dhammaan meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaalida ku nool meel walbay joogto.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa, farxadda la wadaagayaa faamilkayga ay ugu horayso hooyaday, walaalahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeenna hooyo inuu Alla nabad ka dhigo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kale farxad ku gaara, caafimaad taama. Inta beri inta shala soontana soonka Allah ka aqbalo.
Anoo maayalero Mustafa Lewsaak, wayba eedayeedan faraxsanayn geek munaasabadiida ee uun macnaha kiidaa magaalada Muqdisho. Waybaan hambaleeyana muslimiinta dhammaan Soomaalida meel kasii roog aan hambaleeyana, gaar ahaan Koonfur Galbeed aan hambaleeye.
Shacabka Soomaaliyeed ayay u suura gashay si nabada inay salaada Ciidul Adxa ugu ogaan masjidka Isbahaysiga oo ah kan ugu weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, taasi oo maanta ka dhigan in muslimiintu ay gudanayaan maalinkii koowaad ee ciidda Carafo ama Ciidul Adxa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada caasimadda ayaa waxa ay u damaashaad tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Shacabka xeebta Liido u damaashaad tagay ayaa qaarkood waxa ay fursad u heleen in ay la hadlaan warbaahinta qaranka si ay noola dareensiiyaan farxadda ay dareemayaan.
Bismillaah, magacayga waa Casmaan Ciise, ku magac dheer Ciiltire. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxaa oo maanta oo maalin farxad weyn ah. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina saalix alacmaal, mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda kale inuu bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo, farxad ku noolaada meel walba joogtaan. Aad baa idiin salaam.
Magacayga waa Zamzam Yuusuf Cabdi. Waxaan u joognaa munaasabadda ciidda maanta inaan ku dabaaldegnaa xeebta Liido, aniga ciyaalkayga. Waa markii koowaad aanu ku dabaaldegayna. Marka alxamdulilah, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meelay joogaanbo. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaalkay Ismaaciil Yuusuf oo ku nool dalka South Africa, walaalkay Cumar Bagaas oo ku nool dalka Kenya, iyo dhammaan walaalahay oo la soo koobi karin, Zaynab Yuusuf iyo abtiyaashay dhammaantood say u dhan yihiin, Cali Maxamuud, Ibraahim Maxamuud iyo dhammaantood waan salaamaya, reer Maxamuud oo dhan. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale dumaashayaashay oo ku nool dalka South Africa, Maxamed Xareed iyo Cabdifataax Sanweyne iyo saaxiibkay Axmed Sanweyne oo ku nool dalka South Africa. Annagana meeshan oo ku dabaaldegaynaa, alxamdulilah, aniga iyo ciyaalkeenna. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa.
Waxaa salaamaya hooyaday, waxaa salaamaya aabbahay, dhammaan familkii ayaa salaamaya. Maanta waxaa u imaadan dalxiis. Waxaa salaamaya abtiyaashii, familkii dhan ayaa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed ayaa salaamaynaa.
Magaceyga waa Firdoosi Maxamuud Cumar. Badda waxaa u imaadaa dalxiis. Dadkan dhammaan waa wada salaamaya inta maqalkay iyo muuqaalkay taqaano. Waa mahadsantihiin adinkani.
Maida waxaan Shubuuta Jimcaale. Ciid wanaagsan. Abtiyaashay iyo walaalayaashay iyo hooyayaashay dhammaanta maqalkii muuqaankay taqaana. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta intay daawanayso waan salaamaya. Waxaan leeyahay kula caam wantum bikheer, ciidul adxa mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtiin inta muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah.
Mustafa Mukhtaar Abuukar magacayga saddexan. Maanta waa maalin Ciidul Adxa, maalinkeedii koowaad. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Si gaara waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo ehelkayga iyo qaraabada.
Ciid mubaarak aan leeyahay. Maalintan quruxda badan iyo sida wanaagsan aan u dabaaldegana zaa'id u faraxsanahay. Dhammaan idinkii iyo dadka farxad idinka farxadna la qaadanaysiin iyo dhammaan inta meeshaan joogtaba ciid mubaarak aan leeyahay. Inta naga maqanoo maaragtay qurbaha ku maqan iyo inta joogtaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anika Mohamed Mia. My brothers and sisters who are Muslims, I wish you a happy Eid Mubarak. Amasenta, yeah.
Magacay waxaa la Cabdisalaan Macalin Maxamed. Waxaan ku dalxiisanaa maanta badda Liido oo aad ciidda aan ugu dalxiiseeno.
Waa Maslax Cabdullaahi Xasan, ka imaaday waa beri. Waxaan ku faraxsanahay ciiddu ciid mubaarag. Annagoo joogno xeebta Liido, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato ciribtirka argagixisada, xilli isaga iyo mas-uuliyiin kale ay kumanaan shacaba kala qayb galeen tukashada salaada ciidda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ahayd mid si weyn looga dareemayay dabaaldega munaasabadda maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ay ka qayb galeen tukashada salaada ciidda. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bulshada la hadlay ka hor tukashada salaada ciidda ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena ku dheeraaday ka hadalka halganka xoreynta argagixisada ee ka socda Galmudug, kaas oo uu tilmaamay in uu meel fiican marayo loona baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Ilaahay intii lagu dembi dhaafay ha nagu daro. Meelaan joogno waxaan leenahay aan iscafinno, aan midowno, labo iyo ka badan iyo jameeco, qof kasta oo naga mid ah meel uu joogaba afis iyo caafimaad iyo niyadsami iyo midnimaan isu daarmaynaa. Runtii iyadoon loo kala harin, iyadoonan loo kala gaabin, oo ciidamada qalabka sidaa qaybahooda kala duwan, shacabweynaha reer Galmudug, dowladda, dhammaan la iskaashanayo ayaa lala dagaalamay, laga hortegay. Ilaahay fadligiina waa laga guulaystay. Inta dhimanna inaan ka guulaysanno oo aan qaatumo iyo khayr sida diinta noo sheegtay aan kala kulanno ayaan rajaynaynaa. Dagaalkaas ay soo qaadeen argagixisadu arxanlaawayaasha ah waxay runtii tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaliya dhan u taalla. Waa shaqo ama hawl u baahan in laga wada qayb qaato.
Dhinaca kale, ururka Xanaan oo ah urur muddo ka badan 10 sannadood ka shaqaynayay daryeelka iyo waxbaridda agoonta ayaa maanta deeq udxiya gaarsiiyey boqolaal ruux oo isugu jira agoon iyo danyar, kuwaasi oo baahi weyn u qabay. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koonfuro, madaxa ururkaasi ee gobolka, ayaana ka warbixisay deeqda iyo sida mar kasta ururka Xanaano uu ugu taagan yahay garab istaaga agoonta iyo waxbarashadooda.
Waxaan maanta meeshaan aanu ku bixinaynaa arigii Ciidul Adxada oo ay soo dhiibteen dadka maaragtay jaaliyadaha ama dadka muslimiinta ah oo maanta ugu talagalay Ilaahay hortiisa inay geystaan, oo ay soo marsiiyeen hay-adda Xanaano iyo guddiga Xanaano ay soo gudbiyeen. Ayaan waxaan maanta meeshaan ku guddoonsiinaynaa agoomihii iyo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii curyaamada ahaa. Waxaan loogu talagalay Ilaahay hortiisa in maanta qof kastaaba ula baxo, ayadoo loola baxaayo in maaragtay Ilaahay jidka siraad uu ku gudbiyo. Si ay jidka siraad Ilaahay dartiis ugu gudbaan ayay maanta dadka xoolaha u soo dhiibteen. Meeshaana loogu bixinhayaa dadka agoonta iyo dadka maatada ah oo meeshaas ugu yimid ayaana siinaynaa. Qof kastaana wuxuu la baxo Ilaahay hortiis ayuu la tegahayaa. Annakuna Ilaahay subxaana wa tacaala sidiina lakugu soo dhiibay inaan kuu gaarsiino ayaan ku talagalnay.
Qaar ka mid a agoontii deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyay deeqda iyo waxbaridda ay ka heleen ururka Xanaano tobannaankii sano ee lasoo dhaafay.
Oo dadka soo dhiiba Allah jannada ka waraabiya, naartana Allah ka waraabiya, Allah ka xijaabiye. Wixii soo dhiiba dhan Allah ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshaan waxaan ka salaameynaa hay-adda Xanaano. Waxay meeshaan maanta ku bixinaysaa dadkii agoonta ayaa lagu guddoonsiinayaa. Marka ajir xasanaad Allah ka siiyo dadkaas, waxaan leenahay amaalkooda Allah gudo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi ayaa waxay la ciideen bulshada Dhuusamareeb. Warkani waxaa soo diray Cabdilaahi Warsame Rooble.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay tukashada salaada ciidda ayaa maanta buux dhaafiyey masaajidda waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, Oo ay qaarkood kusoo tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, si ay dareenka weyn ee munaasabadan ula qaybsadaan bulshada reer Galmudug ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka. Labada ragce ee salaada oo si isku mida loogu oogay masaajida iyo fagaarayaal kale oo ku yaala xarumaha dowladda, oo qaarkood ay joogeen madaxa ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, gudoomiyaha caasimadda iyo wasiiro, ayay kadib dadweynuhu usoo damaashaa tageen goobaha la isugu yimaada ee bartamaha magaalada, iyagoo qaar kalena u safrayay degmooyinka kale, islamarkaana buux dhaafiyey gaadiidka ka rarta busteejooyinka ay saldhigtaan gaadiidka u baxaya degmooyinka ka baxsan Dhuusamareeb. Qaar ka mida dadweynaha tamashlaynta iyo farxadda ciidda ku jiray oo aynu kula kulannay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayaa nooga warramay dareenkooda, iyagoo warbaahinta qaranka ka gudubsaday hambalyada ay u dirayaan ehelada iyo asxaabtooda ku kala sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
Maantay waa maalin farxadeed, waa maalintii Ciidul Adxaha. Haddaan nahay shacabka reer Dhuusamareebeed, maantay aad baan u ciideynaa oo maalintan muslimiinta insha Allah haddii Ilaah idmaayo ay mataqaanaa meel kasta oo islaamku joogaan ay ciidayaan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qiyaasayaa, waxaan dareemayaa in maantay bulshada islaamka oo dhan ay maanta wada ciidayaan oo ay ku ciideysanayaan farxad iyo baraare. Sidoo kaleeto waxaan maalinta ciidda farxaddeeda insha Allah la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta adduunka dhan, gaar ahaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed. Sidoo kale meel kasta ay joogaan waa salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale shacabka Dhuusamareeb jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Galmudug, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo hanoogu siino, hana nagu gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabadgelyo.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo munaasabadan ciidda ugu hamliyeeyey shacabka Dhuusamareeb ayaa ku booriyey inay caawiyaan dadka danyarta ah.
Annagoo codka madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qaybgalayaalka reer Galmudug oo dhan oo jooga caasimadda codkoodii ku hadlaya, dadka muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynaynaa meel ay joogaanba ciidan barakaysan oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay khayr hanagu gaarsiiyo, dowlad khayr qabtana Ilaahay hana siiyo, towfiiqna Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay beynkanaga ha isu soo dumo, khilaafka iyo shidada iyo mushkiladaha iyo wax naga dhex taagana Ilaahay ha naga qaado. Meel alla meelaan joognaba intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Ilaahay ha noo caafiyo, intii shida haysatana kurbada Allah ka faydo, intii maaragtay khayr haysatana khayrka Allah u kordhiyo. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay, muslimiintu meel ay joogtaba Ilahay kurbada ha ka faydo.
Ciidan oo amniga si weyn loo adkeeyey guud ahaanba waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ayay madaxda iyo shacabkuba si isku mida ugu damaashaadayaan goobaha nasashada iyo dalxiiska oo ay waalidku carruurta usoo kaxeeyaan maalmahan oo kale. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxauna sheegay in dhowaan la gali doono howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo galabta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ah ee caasimadda Muqdisho, isagoo soo dhammaystay safar howleed uu Turkiga dhowaan ku tegey, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Soo dhoweyntaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka heer federaal, saraakiil, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabeelle. Guddoomiyaha oo loo sii gelbiyey dhismaha uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyn ah waxaa jeediyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre iyo Cabdifataax Cadow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyaheenii oo safar shaqo uga maqnaa dibadda, maantana Ilaahay uu si nabada ku keenay magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacala waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, wixii warbixin ah ee aad noo hayso oo ah ee shaqadii aad soo qabatayna kolley waa kala warbogan doonaa.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiye Luqmaan oo safar shaqa uga maqnaay dalka dibaddiisa. Mudana guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow, caasimadii qaranka kusoo dhowow.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Oo madasha soo dhoweynta hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu ka faa'iideysto rabitaanka ay u hayaan shacabka Hirshabeelle.
Una guddoomiye, soo dhawow. Soo dhoweynta iyo maqluuqa aad arkaysay ee boorka yimid waxay tilmaan cad u tahay kalsoonida lagugu qabo. Sidaasoo kale xildhibaanada federaalkana way kugu kalsoon yihiin. Reer Hirshabeellena de iyagaaba iscaddeeyo, maanta iyagoon waxba ka herin ay joogeen eelaboorka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay in dhowaan la gudagalayo doorashada baarlamaaniga heer federaal.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan dib dalka ugu soo laabto iyadoo ay tahay maalin ciid ah. Waxaan u mahad celinayaa intii ii soo qaaday saamankooda, iyadoo aan ogahay in waqtiga aada ugu habboonaa in lala ciido caruurtii iyo asxaabtii lala ciido ay ku habbooneed inay waqtigaa isiiyaan oo ay garoonka igu yimaadaan. Waxaan filayaa waxay ka dhigan tahay kalsooni. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqdo kii kalsoonidaa ka mir dhaliya insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad kulankan soo dhoweynta ah oo ay ii sameeyeen xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, saaxiibaday, saxaabta murashaxiinta, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaad ogtihiin waddanka wuxuu ku socdaa doorasho. Beryaha soo socdo waxaa uun la gudageli doonaa insha Allah doorashadii. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa maalintan fadligeeda, ciidda ah barakadeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanaynaa in uu na siiyo hoggaan ummaddii khayr u wada.
Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde.
Damaashaadka maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa si weyn looga dareemay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa soo diray warbixintan.
Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo, waxaana hakad la geliyey isu socodka gaadiidka si bulshadu nabad ay ugu dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo aanay jirin goob fagaaro oo isugu imaadeen mas-uuliyiin iyo shacab, haddana bulshada waxaa si weyn ay usoo camireen qaar ka mid a masaajida ku yaala magaalada Baydhabo. Kumanaan dad ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa salaada ciidda ku wada oogay masaajidada Jaamac iyo Carabta oo ah kuwa ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo.
Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka aan la dhexmaray qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo, iyagoona salaan iyo hambalyo la wadaagay ehelkooda iyo ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan.
Raage walibaanu ku sugnaa magaalada Baydhabo geeka Ciidul Adxa safaylalanka iidaysada magaalada Baydhabo, dhammaan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan una hadda ku sugna magaalada madaxda ee kumeeldeerka maamul Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Alxamdulilaah, safaylaanka ciidaysani.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinta Koonfur Galbeed. Way bilanay Ciidul Adxa mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Baydhow mayb waa si wanaagsan ka iidahayna, mayb waa Ilaahay camaladii una xasamayna, Ilaahay mayb ku tuugane intii oo noosii khayr insha Allah. May rajeeyane dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo rogaan, maylana ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وعزم الأحزاب وحده. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka waliba waa maalin oo may leeraay ciid, maalin farxadeedu. Alxamdulilah, may baleeraay waliban taagna salaada Carafa. Haddii Ilaahay mayba ku qaadaan intuuna salaadaasita in banoo fadayna. Alxamdulilah, may leeraay shucuurta iyo may leeraay maqaamka oo dadka ka tukadayaan iyo dhammaantood baysiin bun wada jeedan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunyada kurooga mayba siin lahaa ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Geek mayba si farxad leh, niyad wanaag leh ka iidaysanay magaalada Baydhabo. Dhammaan dhakhyaarta, dhallinyarada, dadweynaha dhammaantiyo si farxad leh waa ka iidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Maanta waa
Ciidul maaragtay Adxa, waxaan joognaa bartamaha magaalada Baydhabo, Afarirtood, meel loo yaqaano Soomaali meel kasta ay joogto. Alxamdulilah, bashbashi barwaaqo, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wararkii ciidda ayaanu weli ku guda jirnaa. Sidaas si lamida magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn looga dareemay dabaaldega ciidda Carafo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Dukashada salaada Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa si wadajir ah waxay ugu dukadeen masaajida waaweyn ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale jirtay in fagaaraha waaweyn ee magaalada Jowhar bulshada ay isugu soo baxeen weyneynta munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sidoo kale carruurta ayaa waxay ahaayeen kuwa ku ciyaarayay wadooyinka magaalada, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa hambalyo u diray eheladooda.
Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay beriina soo gaarsiiyey inaan ka qayb qaadanno salaaddii Ciidul Adxaaga. Waxaana Ciidul Mubaarak aan leeyahay dhammaan bulshada reer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Islaamku meel kasta ay joogaan, dunida joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, insha Allah.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo bulshada la dukaday ayaa iyana waxa ay ka hadleen munaasabadda ciidda, iyagoona sidoo kale hambalyo u diray bulshada reer Hirshabelle.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Ciidudan waa taqaanin, waa ciiddii weyneed, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto, waxaan u rajaynayaa bashbash iyo baraare inay ciiddaa ciiddeeda ku gaaraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshaan hambaliyo iyo farxad iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda sama Allaha nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daclada dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidan, yacni qiimaha badan ee sharafta badan oo ay ku muujinayaan shicaarkii diinta islaamka ay ku muujinayaan. Hambalya ayaan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan Ciidul Adxada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidan ciideed Allah nagu wada gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa iyadana maanta ka mid ah meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabada ciidda Carafo. Wariyaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Qadar Imaan Dhaqane, ayaa soo diray warbixintan.
Ciid wanaagsan. Waxaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ay labada rakaca salaada ciidda ay ku tukadeen goobo loo cayumay ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa salaada ciidda waxa ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta Stadio Wamo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxda oo qaarkood madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta loo baahan yahay in la iscafiyo, islamarkaasina loo kaalmeeyo masaakiinta, iyagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u tahniyadeynayaa guud ahaan ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaan u tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ummaddii Soomaalida ee kala tagtay ee adduunka daafihiisa jirta waxaan gaadhsiinayaa tahaniyad.
Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan. Ciidul Adxaa Ilaahay ha ka dhiga ciid aynu ku guulaysanno, nasri Soomaaliyeed Allah soo celiyo, dhibaatada Soomaalida yaryar ee hor taagan Soomaaliya Ilaahay ha ka qaado, qalbiga ummadda Soomaaliyeedna Allah isu dumo, Allaha mideeyo ummadda Soomaaliyeed, caqli toosoo saliim ah oo shaqeeya Allah waafajiya dadka Soomaaliyeed, wixii khilaafa Allaha ka qaado. Mar labaad ciid wanaagsan baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaan.
Ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogtaba waan u tahniyeynaynaa, meel kasta oo jiraanba ummadda muslimiinta, ummadda Jubbaland dhammaan waanu u tahniyeynaynaa. Waa maalin farxad leh in lagu farxana mudan, Ilaahayna dembigeena dhaafto, quluubtan la isu furo. Maalinkaa iyadaa baanu ku faraxsannahay.
Cid allaale ciddii maxaa tirahdaa hanti haysatana maanta waxaan maxaa tirahdaa aan baaq ugu dirayaa inay masaakiinta ay ka farxiyaan oo sadaqada ay baxsadaan. Maalinta ugu qiimo badan weeye maanta ciddii sadaqa baxsatahay. Marka sidaas la'alligeed anigoo ah maxaa tirahdaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo ayaa waxay cabireen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha.
Anigoo ah Maxamed Nuur Macallin, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaanu ku ciidnay si sharaf leh oo farxad leh. Waxaan ku ciidnay magaalada Kismaayo anigii carruurteyda. Waxaan idin rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan nabad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisane barwaaqo inaan ku gaarno.
Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale, ciidan ciiddeeda kale in maanta qoryaha lagu ilaalinayaa, xerada waa naloo ilaalinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inaan annagoon dhinacyada iska feerinaynin oonaan qoryo wadanin inaannu tukanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo ah Xasan Maxamed Ugaas Cabdi oo ah musharax u taagan federaalka Soomaaliya, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabadgelyadeeda amaayso, inay dowladdeeda la shaqayso.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Kismaayo.
Dhanka kale, muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa maanta oogin salaada ciidda, maadaama dalkaasi uu saaran yahay xayiraada COVID-19. Cabdilqaadir Axad Dhaqane, waryahayaga Koonfur Afrika, ayaa soo diray warbixintan.
Sanad iyo bilooyin ayaa laga joogaa kadib markii xayiraad lagu soo rogay dalka Koonfur Afrika cudurka COVID-19 awgii. Waxa ay sababtay in la xiro goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin goobaha cibaadada. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa gebi ahaanba salaada ciidda lagu oogay masaajidada, balse muslimiinta dalkan oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa guryahooda salaada ciidda ku tukaday. Sheekh Cabdicasiis Hilowle waa imaamka labaad ee masaajidka Imaam Bukhaari ee Pretoria.
Saaka oo Ciidul Adxaa ay ahayd maalinteedii koowaad, sida caadada ahayd waxay ahayd in muslimiinta ay masaajidka iskugu yimaadaan, ay tukadaan rag iyo dumar ayagoo ilmahoodii wata. Laakiin saakay taasi mayna dhicin, sababtana waxay ahayd masaajidka oo naga xiran. Saakay ani laftigayga waxaan tukiyey reerkaygii, marka waxaan ku oranayay nin walba oo reerkiisa imaam ha u noqdo, hal is arko.
Carruurta Soomaalida ee magaalada Pretoria ayaa ka niyad jabsan, mana muuqato farxaddii ay dareemi jireen ciidihii hore.
Aniga Diftax Maadiya, South African ku noolahay dhinaca Pretoria. Marka maanta lama iidin corona dartiis, masaajidana laka xiray, ilaa ba maanta noo dhacay, guryaha iska ciyaareynaa wakaa wallaahi.
Mustafa Shirwac waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Rustenburg ee dalkan Koonfur Afrika.
Waxa weeye lockdown ama bandowga waddanka saameeyey shuruucaha maaragtay sharciyada lockdownka, taasoo aan dadka maaragtay aan u ogolayn in laysku yimaado si loo tukado salaada ciidda. Halkaa kadib marka dadku waxay sameeyeen qof walba gurigiisoo laba salaado sunnaa iskaga tukaday.
Qaar ka mid ah Soomaalida Pretoria ayaa iyana daroonkoodii la wadaagay warbaahinta qaranka.
Waxaan ku jiraa sanadka sanadkiisii kale inaanan ciidin oo caruurihii guriga noo joogaan, meelahaan ku ciyaartin jiray ay naga xidhan tahay, masaajidkii naga xidhan yahay, aanaan tukanin, guryahaan ku tukanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka soonkiisa kale farxad ballaadhan iyo masaajidada noo furan iyo ummadda muslimiinta oo si farxad leh ku wada ciidaysa inuu Ilaahay na gaadhsiiyo.
South Africa waxaan joogaa sanadkii 21aad. Waa labada ciidood, ciidda halka ciid oo labaad oo iila yaabka badan oo isoo martay runtii. Wax isku yimid oo maaragtay runtii tukada ma jiraan oo meel masjid ah ama isugu tegay ama qaabkii loo tukan jira ah. Marka waa runtii waa Ilaahay maaragtay waxaan maaragtay uga mahadinayno waxa dhacay, wax kaloo hadda sheegna ma laha.
Waana arrin la yaab leh runtii. Hadda meelaheenii businessyadaan iska joognaa, dee wax kaloon samayna ma laha.
Eedan salaame wadanka dhibaato badan iska yaala, meel raayuso coronavirus jira, mal tukuna salaadii iida, meel raayuso hakani wallay aagni wadanku isku hirinyo wa shaqo la'aan haysta, dhibaato yaala. Ilaahay dhibaatadaas noo dul qaaday.
Abuukar Maxamed Duqo waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika.
Ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay ciidan dalka Koonfur Afrika aan maanta ku sugannahay lagama ciidin gabi ahaanba, waxaana u sabab ah COVID-19-ka ama coronaviruska. Saas aawadeed waddanka waxa uu ku jiraa bandow ama lockdown, see qof walba u taqaana, kaasoo maraya xaaladii ugu dambeysay ee level 4-ga.
Halkan waa masaajidka Imaamu Bukhaari ee magaalada Pretoria, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ee Pretoria West. Masaajidkan laguma oogin salaada ciidda ah cudurka COVID-19 awgeed, waxaana ku tukan jiray ilaa iyo 500 oo ruux oo ku tukan jiray gudaha iyo banaanka masaajidka intuba. Balse sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey cudurka COVID-19 oo si ba-an u halakeeyey dalkan Koonfur Afrika ayna u dhintaan boqolaal maalintii ayaa waxa uu masaajid ka dhigay mid uu hawanayo, sida uu imaamka masaajidka ii sheegay. Cabdiqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Halkaasi aan ka gudubno wararkii gudaha, iminkase wararka dibadda. Weerar ayaa lagu qaaday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalka Maali xilli uu tukanayay salaada Ciidul Adxa. Rag hubeysan ayaa isku dayay inay muddo ku dilaan madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Maali masjid ku yaala caasimada Bamako. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in raggii weerarka soo qaaday la qabtay, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dili rabay generaalka oo hogaaminayay afgembi military bishii Agost ee lasoo dhaafay ka oo ka dhacay dalkaasi, iyada oo lasoo waramayo in halkaasi dad ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha diinta ayaa waxa uu sheegay in la isku dayay in madaxweynaha lagu dilo mindi. Afgembigii sanadkii hore uu hogaaminayay militariga ayaa doonayay inuu hogaamiyo dowladda kumeel gaarka ah oo 18 bilood gudahooda doorasho ku qabanayso. Heshiiska markii hore garwadeenka uu ka ahaa ayaa weli waxa uu doonayaa in xukunka shacabka lagu celiyo, balse gaashaalahan dhexe ee hadda xilka haya ayaa ah ninka ugu awooda badan dalka, kaa oona xasiloonin lahayn, kaa uu ku yaala galbeedka Afrika. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaan ku kulmi doono tobin warkan oo kale ah. Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.